Laakiin markii hadda muuqaalkii ugu dambeeyey, runtii anoo raba inaan seexdo ayaan arkay, weliba indhahayga aan ku arkay markaasi waxa loo geysanayo walaalkaasi masaakiinka ah, Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar, oo weliba aan ogaaday in markaasi imaanshihiisii magaalada Hargeysa uu tagay xataa ay loo yeeray oo dad reer Hargeysa u yeereen, kabacdina ay ku sameeyeen inay soo dhaweeyaan, si qurux badan usoo dhaweeyaan, markii ugu dambeysana la dilay. Runtii arrintaasi waxay noqotay arrin nafteydana cajiib gelisa, dad kasta oo Soomaalida daawanaysana runtii aada uga yaabisay. Waxaan marka sameeyey markii aan arkay muuqaalkii runtii aadka u foosha xumaa ee dhammaanteen aan daawanaynay, markii aan arkay, waxaan go'aansay inaan la xiriiro booliiska localka ee magaalada Columbus, Ohio, si markaasi aan bal u report gareeyo oon u sheego in walaalkaasi Soomaaliga ah misena Maraykan citizenka ah halkaa lagu dilay, weliba videogiisina uu reference yahay, dhammaan dadka ay arkayaan. Waxaa ii yimaaday ilaa iyo saddex gaari oo boliis ah, ilaa iyo askar kala duwan ay saaran yihiin. Waxaan soo saaray profilekiisa, waxaan tusay muuqaaladiisii ugu dambeeyey oo ahaa kuwii markaasi dhaawacyada jirkiisii ay ka muuqanayeen. Waxaan tusay addresskiisii, informationkiisii, waxaan tusay meesha uu markaa joogo, waxaan tusay videogii ugu horreeyey uu leeyahay "Yaan la idilin yahay taabanin", arrintii la midka ahayd. Waxaan isku dayay intii aan karamkayga inaan markaasi u turjumo bal si loo fahmo walaalkaasi waxa markaasi soo gaaray. Booliiskii dhammaantii informationkii dhan waa kuwana, waraaqihii aan hoos ku hay, informationkii dhan baan u qoray. Booliiskii waxay ugu yidhaahdeen waxaan la xiriireynaa FBI da, arrimahaasina waxaa wax ka qaban kara FBI da, maadaama booliisku iyo FBI da ay kala duwan yihiin. Waxay la hadleen FBI dii, waxay ugu yidhahdeen nasug, banaankaan istaagay. Waxay la hadleen FBI dii, waxaa loo sheegay magaciisii iyo weliba full namekiisii, informationkiisii, Facebookiisa laga helay. Waxaa lagu sameeyey waxa la yidhaahdo identification, mataqaanaa personality, in qofka markaasi la xaqiijiyo qofka uu yahay. Way xaqiijiyeen Cabdiraxmaan Dabcasar, mataqaanaa waa nin la garanayo, aada muctarif uga ah magaaladani. Waxay yidhaahdeen marka FBI dii, xilligan hadda aynu joogno waa xillin habeen ah, waa xilli aad late u ah, waxyaalaha xafiisyada iyo meelaha kaleeto oo communicationka ay sameeyaan safaaradaha way xiran yihiin. Informationka dhan bay iga qorteen. Waxay yidhahdeen waagu markuu inoo baryo annaga xagga naga ah, dhankiina dadka jooga Soomaaliya iyo Afrika qeybaheeda kala waagu u baryay. Waxay yidhahdeen waagu markuu inoo baryay aynu samayn doonaa inaynu la xiriirno, waraaqa u dirno, emailo. Waxay ii sheegeen inay email u diri doonaan safaaradda Soomaaliya ku taala, safaaradda Addis Ababa ku taala, ay yihiin labada safaaradood markaa ugu dhow. Haddii markaa uu dhintayna ay report ina soo siin doonaan, haddii aynu nahay dadkii ehelka iyo qaraabada iyo weliba jiiraanka u ahaa haddaynu nahay Cabdiraxmaan Dabcasar. Insha Allahu tacaala intaasaan sameeyey. Waxaan markaa rabaa inaan ku daro dhanka kaletana haddii aan dhamaystiro. Waxay ii sheegeen, ay siiyeen address ah immigrationka magaaladan ay ku leeyihiin Maraykanku, si markaasi informationkii wixii ka soo baxay baaritaankii ay sameeyeen iyo la xiriirkii ay sameeyeen ay markaasi information iiga siiyaan aniga shaksi ahaanteeda report gareeyey. Marka waxay ii sheegeen in addresskaasi aan tegi karo any time oo beri laga bilaabo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soomaaliyay, waad maqlaysaan waxaa yeelaya waa ciidamadii Muuse Biixi. 200 oo askari baa igu hareeraysan. Albaabkay soo garaaceen oo ujeedaa, albaabka way jebinayaan. Dhaawac baan ahay, horeyna waa ii dileen, waan dhintay anigu. Saa ula socdo Soomaaliyey, waa kuwaan albaab garaacaya, waa igu hareeraysan yihiin. Anigu waa dhintay, waa dhintay Soomaaliyey, waa dhintay, waa tegay. Muuse Biixi baa dilay. Saa ula socda Soomaaliyey, saa ula socda. Waa ujeedaan, waa ujeedaan. Anigu waa tegay, aakharaan u jeestay. Meeshaan jabhad baa joogta, islaamnimo ma jirto, soomaalinimo ma jirto, odayaal dhaqan ma jirto, qabiil baa laisugu xoog sheeganahayaa. Ninkii hoteelka lahaa ee la hortaagan yahay, anigu waa dhintay. Meeshaan dowladnimo ma jirto, waa jabhad baa meeshaan ka jirta, sharci ma jiro. Qabiil walowba hubkaaga qaado, nin walowba hubkaaga qaado.
Waad maqlaysaan walaalkay. Haa walaalkay, yaa ma askartii meeshay taaganta? Walaalkay, dad baa soo socda, culamaa udiin baa soo socda, odayaal baa soo socda. Anigu Muuse Biixi lama sheekaysanayo, askarna lama sheekaysanayo, ma garata? Dad akhyaara baa adduun weynahoo dhan hawshaan ku jira. Daanoo xanuunsanayaan yaa Allah ku istaagay intaa yarta hadda waa murgacday. Waxaa weeye Soomaaliyana waa dhintay. 200 askari baan igu hareeraysan. Wallaahi bilaahi tallaahi baana been idiin sheegaynin. Awalna waa la idilay, waana dhaawac baan ahay. Anoo dhaawac ah intay dhaawac tir yani idaaweyn lahaayeen oo i xaal marin lahaayeen oo magtayda bixin lahaayeen ayaa 200 oo askari iyo jabhaddii SNM laygu soo dalbaday. Waad u jeedaan, dhaqan baan lahaan jirnay Soomaali. Waa la isxaal marin jiray, gabdhaha la issiin jiray, mag baa la bixin jiray. Waxaas ma jirto. Waad maqlaysaan Soomaaliyey, waad u jeedaan. Walaalow gacaliyo, nimankii miyay joogaan meesha? Waxaa weeye waan soo baxayaa, odayaal baa soo socda, akhyaar baa soo socota. Annama isku shaangelayaa, wax yar igu xurmay iikaadi walaalo. Dadka adduweynaha joogow, jabhaddan u caqli celiya. Iimaankii waa tegey, dadka waa la laayaa. Haa walaalow, walaalow, dad baa soo socdaan ku yidhi. Anigu dhaawac baan ahay, hoteelkaagi weeye, sharaf baan ku joogaa. Dad baa soo socda akhyaara, looyar baa soo socda, odayaal baa soo socda, sharci baa jira, dhaawac baan ahay. Haa ya haa walaalow, adduweynahoo dhan baa lagaa daawanaya, 5000 oo qof baa ku daawanaysa. Albaabkan ayaan laygu soo jebinin, adduweynahoo dhan baa lagaa daawanaya, ma garata? U sheeg nimankaas, anugu ma cararahayo, waa joogaa, albaabkaysa igu soo jebin. Caalamkaa laga daawanaya. Soomaaliya waa ujeedaa, ninkii hoteelkaa lasoo khasbayaa, hoteelkay ku hareereysan yihiin. Any second bay albaabka soo jebin karaan. Anigu waa dhintay. Meeshaan islaamnimo ma taallo, dhaqan ma yaallo, dadka waa la laayaa, xornimo ma jirto, xorriyatul qowl ma jirto, soomaalinimo ma jirto. Waxaa weeye waad ujeedaan, qabiil baa laysugu xog sheeganahayaa. Haddee nin walowba qabiil baa tahay, qabiil walowba calan taago, qabiil walowna hubka qaado. Saasaa inoo ballana Soomaaliyey, saasaa inoo ballana Soomaaliyey. Waa la diiday midnimo, waa la diiday soomaalinimo, waa la diiday dhaqan. Anoo la idilay oo xiniyaha layga garaacay oo madaxaygii dhiig ku furan yahay, yaa dhiig igu furan yahay walaalayaal, halkaa 200oo askari Muuse Biixi igu wareeji. Waxaan diin ma ahan, dhaqan ma ahan, soomaalinimo ma ahan, islaamnimo ma ahan. Ima imaanin, ima daweynin, ima xaal marin, magtayda ima bixin. Waad u jeedaa Soomaaliyay. Waxaan leeyahay marka meeshaan qabiil baa la isugu xog sheegtay. Isaaqa dhexdiisa hadda kala baxaya, nin walba hubkiisu qaadanahaya, Dhulbahantaa gooni u baxaya, Warsangeli baa gooni u baxaya, Gudubiirse baa gooni u baxaya, nin walba gooni u baxaya. Saa waa la diiday walaalnimo, inaan laysu xoog sheegan, in la heshiiyo waa la diiday, in islaamnimo waa la diiday, in maaragtay jabhadaynta iyo waxa kan iyo huhaada iska daaya waa la diiday. Waxa weeye Soomaaliyey, nin walowba nin ninka xoog badan ma jiro. Waana dhammaatay wax la yidhaahdo bahalkii. In anigii la idilay oo dhaawaca ahaa tan iyo xalay ma hadlin, halkaasaan gorofsanaa Soomaaliyey. Waad u jeedaan Soomaaliyey, Soomaaliyey waa u jeedaan, adduweyne waa u jeedaan, human rights waa u jeedaan, beesha caalamka waa u jeedaan.
Maraykana waad u jeedaa, Yuruba waa u jeedaa. Meeshaan dictatorship baa ka jirta. Dad dad soo xasuuqay wey dadkaanu. Anigana xasuuqii baa laygu wadaa. Waxba ma dhimin, waxba ma galabsan, hub ma sito, civilian baan ahay. Waxaa weeye sharci baan ku soo galay, sharci baan ku joogaa. Waad u jeedaan dhaawaca la ii geystay, haddana laygu hareereysan yahay. Waa ujeedaan teleefonkayga iyo naftayda iyo baasaboorkayga iyo xoolahayga xor umeya. Waad ujeedaan xorriyatul qowl baa la caburinaya, anigoo dhaawacaa lay caburinaya, anoo saa u jajaban baa lay xirahaya. Dadweynahu arka, the whole world, international world, you see what is going on in Africa: the killing, torture, kidnapping, dictatorship. And here in Hargeisa, you're watching, you see it. It's not hidden, it's clear. American law enforcement, you see them, what they're doing to me. I'm not carrying weapons. I'm not threat to anybody. I'm not against anybody. Just because of my dream that I do believe, for what I do believe, nothing else. And that I am against the wrongdoing, that I am against killing of innocent people, that I am criticizing and I am against the torture that's going on. The prisons are full with innocent people. There is no democracy here. Watch. Now, more than 200 soldiers from only one specific tribe have surrounded me. And I can die any moment, any second. Now, from this time. And now you hear them. They are coming now. I can die any moment. Please, you see America. Mr. Trump, you see, watch. They're coming now. They're coming now.